Waddooyinkeennii baa dayacan, idinkuna waxaad isku haysataan waanu isriixriixaynaa. Waxaan leeyahay halka aad soo gaadhsiiseen dib ha uga noqonina, idinkoo wadajir wax ku qabsan kara. Tafaraaruq iyo isjiidasho iyo kanaa xumaaday iyo kanaa fiicnaaday maanta idiinma taallo. Maanta halkan waxaanu ku arkaynaa goldaloolo ka soo korodhay degaankii raggii loo doortay 17-kii oo iswada haysta, oo ninba nin farta ku fiiqayo, oo laleeyahay kanaanu casilaynaa iyo kanaanu doonayna iyo kanaasaanu diidaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu naga aqbalo acmaashii wanaagsanayd aynu soo qabannay 30-ka aynu soo soonnay iyo inta shuwaalka ee ku jirta, wixii salaada, wixii tahajuda, wixii cibaado ah, Ilaahay ha naga aqbalo. Waxaa kaloonu ducaynaynaa maatidii ka dhimatay iyo ummaddii reer Hargeysa, iyagana Ilaahay inuu samiri naga siiyo, iyagana Jannat Alfirdows ugu ballanqaado. Reer Hargeysa waxa weeye waa Hargeysa, waa la yaqaanaa, cid qurihi male, qabiil qurihi male. Hargeysa waa caasimaddii Somaliland. Kol hadday caasimad tahay, marka ugu horeysa waxaan la hadlaynaa oonu halkan isugu nimid maanta oy taariikhdu tahay 3-dii Shuwaal 1446-kii ama 2-dii bishii afraad ee 2025-kii miilaadiga ah. Waxaan leenahay degaanka Hargeysi waa degaan barakale oo loo duceeyey oo Ilaahay maanta uu ka dhigay caasimaddii Somaliland. Siyaasaddu waxa weeye waxay ku xidhan tahay nolosha, noloshuna gebigeeduba waa kolba sidii loo dhigo. Ilaahayna siiyey ayaynu ugu mahadnaqaynaa, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Salaadiintii Somaliland inta halkan joogta waxaanu leenahay degaanka annagoo la hadlayna maayirka iyo guddiga fulinta, la hadlayna Soomaali weynta soo maanta muuday Hargeysa ee caasimad ka dhigatay, waxaanu leenahay maamulka ugu horeeya degaanka waxaanu kula hadlaynaa, waxaad tihiin dad la doortay oo ku yimid sood iyo doorasho iyo kanaa kan dhaama. Idinkoo walaala ah 17-kiinuma ayaad soo gasheen 3 sannadood iyo bar ka hor. Waxaanu aad iyo aada ugu farxnay sidii laydiin doortay iyo sidaad isku qaadateen iyo sidaad isku aqbasheen iyo sidaad u doorateen maayir, maayir ku-xigeen iyo xogeyaba ood u kala dambayseen. Wax lagu farxo oo lama jeerto oo Somaliland oo idili ay idin soo dacweegeysay ayay ahayd. Maanta halkan waxaanu ku arkaynaa goldaloolo ka soo korodhay degaankii raggii loo doortay 17-kii oo iswada haysta, oo ninba nin farta ku fiiqayo, oo laleeyahay kanaanu casilaynaa iyo kanaanu doonayna iyo kanaasaanu diidaynaa. Waxa weeye Ilaahay baa horta cadiyadda bixiya, magac iyo sharaftana isagaa bixiya. Waxaynu sharaf ku leenahay midnimo iyo wadajir iyo wada qabsi. Maayarka idinkaa doortay, ku-xigeenka idinkaa doortay. Degaanka kolkan la hadlayo waa 15-ka kale. Waxaan leeyahay walaalayaal, wixii aad shalay ku doorateen ee 3 sannadood iyo badh aad ku wada shaqaynayseen midhaheedii waynu aragnay. Wax Hargeysa maayir soo maray oo maanta guddigiinna iyo qoladiinna ka waxqaba badanna anuu cid sheegta garan maayo. Waxaan leeyahay halka aad soo gaadhsiiseen dib ha uga noqonina, idinkoo wadajir wax ku qabsan kara. Tafaraaruq iyo isjiidasho iyo kanaa xumaaday iyo kanaa fiicnaaday maanta idiinma taallo. Muddo yaroo kooban oo sanad iyo bar hadday ugu badan tahayba ama sanadkaba ah ayaa idiin hadhay. Haddaad soo noqonaysaanna waxaad la soo noqotaan waa inaad ka tagtaan, haddaad tegaysaanna waa inaad si wanaagsan ummadda uga tagtaan oo idaan qalbijab iyo xanuun ku keenin. Sababtoo Hargeysa maanta uma baahna kala qoqob iyo kala qabiil iyo daandaan iyo maanta uma baahna kanaa reer hebel, tanaa reer hebela. Hargeysa waxay u baahan tahay isku mid, waddo qura la maro. Ilaahayna wuu inoo sheegay, wuxuu yidhi wactasimuu bixablillaahi jamiican. Wadajir bay wax ku gooyaan ilkahaasi. Haddii ilkaha qaar maqan yihiin, dee waxa la goynayaa way noqonayaanuun meel daldalooloo sariig baa imanaya. Dee kolkaa arrinka sariiga ka daaya, wax wada qabsada. Maayirka goonaan isaga ula hadlaynaa, waxaanu leenahay maayir, raggani waa raggii ku doortay. Mooshinkani waxaan la sheegayaana wuxuu ku imanayaa uun anaa kaa wanaagsan, anaa kaa caynkana. Haddii laguu doortay ood wanaajisayna, wanaagga halkaa ka sii wad, adigoon kala eexan, adigoon kala qobqobin, adigoon cidna cid ka horraysiin. Waxa weeye Hargeysi adiga ay maayarkaa dhigatay.
Intaa hadhayna waxaynu doonaynaa inaad wadajir ku wada shaqaysaan. Waxaa kaloon faraynaa ummadda Somaliland, halkay doonaan ha ka daagaan, bariya, galbeed, koonfuriya, waqooyi. Waxa weeye ummadi ama wadan wuxuu ku hirgalaa waa cashuurta uu bixinayo qofka muwaadinka. Waajibna waa lagu leeyahay, xuquuqna wuu leeyahay. Xuquuqdii aad waddanka ku lahayd, amnigaa ka mida, tacliintaa ka mida, waxa ka mida maanta nabadgelyada, waxa ka mida waxbarashada, caafimaadka. Waxaasoo idil dowladda hoose dee farahay ku haysaa. Ta dhexna waa xaq ba loogu leeyahay in wixii kale ay keento. Kolkaa waxaan odhan lahayn, waar cashuurtu yaanay ninowna kugu baaqanin. Cashuur haddii la bixin waayo, ninku muwaadin maaha. Caalamka kale 17 cashuurood baa laga qaadaa oo kala sarreeya. Cashuurta ugu hooseysa aynu bixinaa, tiina waxaad moodaa in laysku riixriixayo. Danta guud aynu ka wada shaqayno, tagaarna haynoo dambayso. Walaalayaal, waxaan leeyahay dardaaran iyo dardaaran. Waxaanu idin leenahay, walaalayaal, adkaysta, in yarbaa idiin hadhay. Haddaad soo noqotaanna ahlan wasahlan. Ta labaad, Hargeysa mar walba waxaanu ku celina annagoo odayadii waddankaa oo salaadiintii, boqorradii, ugaasyadii. Maanta waxaanu leenahay Hargeysa waxay u baahan tahay guddi rasmiya oo caasimadda, sababtoo ah way dulman tahay Hargeysi. Caasimaddu hadday weydo raggeedii oo ciddii u hadli lahayd ay weydo, dee waxa weeye hayjad kama liidato, hayjad ma dhaantaan u jeedaa. Kolkaa walaalayaal, waxaanu leenahay maayir iyo maanta cid walba waa inaad ku dadaashaan, ilaa dowladda dhexe ilaa madaxweynaha waxaanu ka dalbanaynaa oo baarlamaankuna kow ka yahay in xaqii Hargeysi ay lahayd bannaanka loo soo dhigo oo la yidhaa Hargeysi odayada ayaa ka taliya oo musdambeeda. Ta labaad, intayada halkan fadhida iyo inta kaleba waxaanu leenahay deegaankow, sidaa loo sheegay howlal wanaagsan oo qurux badanna waad dhisateen, haddana hudheello iyo dariiqyadu arrinkiina yaalla. Haddaad hoos u dhaqi kari weydaan qacmihiinna sidii geeljiraha, annagaa idiin talin, annagaa idiin arrimin. Arrinkaana waanu idinku dhaliilaynaa maanta halka aad soo dhigteen iyo warqadahan aad saxsaxeexaysaan leedahay kanaanu casilayna, kanaanu daarina. Maanta Hargeysa uma baahna, waxqabad bay u baahan tahay, xashiishka cid ka gurtay u baahan tahay, biyaheega cid hagaysay u baahan tahay, laydhkeega cid hagaysay u baahan tahay. Waddooyinkeennii baa dayacan, idinkuna waxaad isku haysataan waanu isriixriixaynaa. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay waa naga dardaaran, waa naga amar, guddoonkaa qaata, waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.